Geesta kalena, mudana maayir, su'aal kalena haddaan kuu raaciyo.
Horta taan ka jawaabo. Mid aan saxo, waxaanan jecelay sidaad su-aasha ii weydiisay jawaabteedana inaad u sii dayso. Su'aalahaad adagna waxaa la weydiiyaa ilmaha waalidkiisu sababtuu u ogaan waayey inuu dooxa yimaaduu biyo ku dabaasho.
Caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, laba su'aalood oo ay bulshadu u arkaan inaad uga jawaabto ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mudane maayar, uga horeyn ololahaagii markii aad timi caasimadda Hargeysa, waxaad ka bilowday ololahaagii nadiifinta dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Xilli roobaadkii dhowaa ee la galay dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, waxaad samaysay gidaar ayaad adig iyo dowladda hoose dhigteen oo aad tidhaahdeen biyo xidheen buu noqonaya. Gidaarka daadad soo batay, ilmo yar ayaa ku dhintay halkaa. Ololahaagii ugu horeeyey goobtii aad ka bilowday ee dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, naf dhan inay ku dhimatay oo aanad adigu ilaa hadda aanad ka hadal, maxay kula muuqataa? Dooxii aad nadiifintana aad ka bilowdayna maanta xaalkeeduna waa allow sahal. Geesta kalena, mudana maayir, su'aal kalena haddaan kuu raaciyo.
Horta taan ka jawaabo. Horta mid aan saxo, waxaanan jecelay sidaad su-aasha ii weydiisay jawaabteedana inaad u sii dayso. Dooxa Hargeysa biyo xidhaan baan ka samaynaya anumaan odhan, laakiin dooxa Hargeysa nadiif buu noqonayaa baan idhi. Alxamdulilah, siduu ahaa iyo siduu imika yahayna waa laba xaaladood aad u kala duwan. Muwaadiniinta dalkan iyo dalkan jecla way arkayaan waxaan dooxa Hargeysa ka qabtay, laakiin kuwa wejiyada badan li waa laga yaabaa inay nagu dhaliilaan dooxa shaqadaan ka qabannay. Dooxa halka biyaha gebyanka laga xidhay, aqoonteeda lagu xidhay, injineerada design gareeyey intuba waxay ahaayeen injineerada BIU unitka laydhaa ee Berbera Corridor qaabilsan. Dowladda hoose waxay bixisay oo keliyata kharashka lagu xidhayo ee lagu badbaadinayo bridgeka Hargeysa. Marka aqoon ahaan wixii jawaab u baahan biyaha halkaa biyuhu galeen iyo gebyanka la xidhay waxaa la weydiin doonaa injineeradii design gareeyey baa la weydiin doonaa. Annagu laakiin waxaa noo farxada in bridgekii Hargeysa oo dumaya inaannu badbaadino. Naf baxaysana lama badbaadin karo. Waanu ka xunnahay ilmahayguna dhinto. Waalidiintii ilmahaasi dhaleen, waalidiintii ilmahaasi dhalay iyo ehelkiisii, odayaashiisii, culimmadiisii, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh baannu u qaabilay, u wada hadallay. Naf baxaysana cid baajin kartaa ma jirto. Shaqo kastoo la qabanayo waxyeelay leedahay. Matalan meel baa bilaawadda ahayd, shalay bilaawadda ahayd, maanta laami baanu ka dhignay. Cabashada xigtaa maxay tahay? Baabuur xoog u socdaa dadkii laynaya. Marka wax kasta oo tallaabo kastoo horumaroo la qaadaa dhibna way keensan kartaa. Waxaase loo baahan yahay oo keliya town in dhinaca wanaagsan wax laga eego, dhinaca wanaagsan maaragtay laga istaaga arrin walba. Kuma faraxsanin in wax wanaagsan oo la qabtay qof carruurteenna ka mid uu ku dhintay. Kuma adduunyada kale wada xisaabtanku madaxda keliya lalama xisaabtamo, waalidkii ilmaha dhalay baa lala xisaabtamaa. Su'aalahaad adagna waxaa la weydiiyaa ilmaha waalidkiisu sababtuu u ogaan waayey inuu dooxa yimaaduu biyo ku dabaasho. Marka su-aashaad madaxda oo keliya ta weydiinaysaan maahee, waalidkana ha la weydiiyo ilmahan wuxuu uga warhayn waayey ee uu dooxa u yimi ee uu biyihii halkaa galay ugu dabaasho ugu dhintay.